Garoonka Muqdisho uu ka dego, waxaa qalbigiisa kusoo dhacaya waxa ugu horeeya waxa weeyaan rasaastii jirkiisa wiilkaas ku dhacday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan marxaba bikum. Fiideo cusub iyo walaasha Rumi Channel inala albeyd beytukum walbint bintukum. Allahuma salli wasallam mubaarak calaa sayidina wa xabiibuna afdal salaatu wasalaam. Kusoo dhawaada janaalka, waa janaalkiini, gabadhi waa gabadhiini. Waxaa rajeynayaa dhammaantiin inaa iyo caafimaad qabtaan, saa anigu waa caafimaad qabo aan u ladnahay, inaa iniguna igu ladantiin. Allahuma baarak, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaalow, fiideoga anoo hadda halkan iska fadhiyo oo kafeygeyga iska cabaayo oo jawigeygu ii degan yahay ayaan waxaan galay social mediahii. Social mediahii haddaan galay, waxaan arkay arrimo cajiib ah. Asad Xaajiwa wuxuu imaanayaa Muqdisho. Horta ciyaal Xamar cimaamadiina lama wadan karo. Yacnii Muqdisho dadka degan oo asalkoodii reer Muqdisho ah, dadka tuulooyinka iyo meelaha ka yimid sideedoo kale gobolada ka yimid ma ahan. Asal reer Muqdisho, walaahi oo bilaahi, cimaamadooda lama sidan karo. Caadiyaa looga dareemaa reer magaalnimada. Asad waxa u kala garan la-ahay ma qof madaxa, war madaxa taasaa looma soo dhaweeyo. Yaa Allah, yacni ummadii oo dhan ayuu qalbiyadooda hantay. Marka waxaa rabaa inaan laba shayba ka hadlo. Shay, Asad muxuu dareemi doonaa? Koley isagana hadhowtu noo soo gudbin doonaa markuu u tago Muqdisho oo Muqdisho uu ka degto, muxuu dareemi doonaa? Waa laba xaaladood. Xaaladna waa farxad, shacab aada u faraxsan, dadkiisioo soo dhaweynayo, dalkiisioo lagu soo dhaweynayo, yacni horumar badan sameeyey, isbedel badan wadankii uu ka dhacay, nabadii ay jirto, yacni 65% nabadii ay jirto, oo dee isbedel xoog leh, hadda wax la xakameyn karo ayuu horta tegayaa Asad. Laakiin marka ugu horeyso uu garoonka Muqdisho uu ka dego, waxaa qalbigiisa kusoo dhacaya waxa ugu horeeya waxa weeyaan rasaastii jirkiisa wiilkaas ku dhacday. Xasuustii rasaastii jirkiisii ayaa dib usoo noqonaysa. Waxaan taas keenaya waxa waaye waa meeshii uu kusoo dhibtooda horta Soomaaliya, oo dee dhibaatada maanta uu la fadhiyo oo wejiga jeelkan la fadhiyo uu la maaragtay uu xaaladaas hadda uu la galay waa xaalad uga timid dagaaladii sokeeye ee wadanka. Isaga keligiisna ma ahan, dad badan ayaa jiro oo dagaaladaas sokeeye dhibaatooyin badan ay gaarsiiyeen, la fadhiya mustaqbalkoodii oo dhan maaragtay halkaa geliya. Ilaahi subxaana watacaala caafimaad wiilkaas Ilaahay hasi hadduu caafimaad u qoraya inuu istaago, uu labadiisa luguu caafimaad qabaa, inuu Ilaahay hadduu u qoray labadiisa lugood inuu ku istaago Asad, Ilaahay maaragtay ha u fududeeyo. Laba dhinacaa marka rabaa inaan ka dhinaca kalena waxa weeyaan sida maaragtay dee wadankiisu u horumaray, sida wadankiisa u qurux badnaaday, sidii isbedel u sameeyey iyo dhalinyaro aada ugu badan oo u faraxsanayo ee soo dhaweynaya. Marka hadda waa qamaqaamadii soo dhaweyntiisa. Asad daqiiqadaha soo socda ama saacadaha soo socda ayuu Muqdisho ka degi doonaa. Markuu Muqdisho ka dego, waa wareey, meel la kala istaagaa maanta la laayahay. Waxaa kaloo rajeynayaa laamaha amniga inay sugaan shacabka amnigooda, waayo markaan oo kale waa marka loogu soo dhex dhuuman karo, waa marka shacabka loogu soo dhex dhuuman karo, balaayo walbaa kusoo dhex dhuuman karto. Marka waxaa rajeynayaa laamaha amnigana inay hawshooda ay si fiican u bogtaan, u qabsadaan hadduu Ilaaha idmo. Asad iyo inta la socota iyo inta soo dhaweyn doonta ee shacabka ahna, Ilaahay waxaan uga baryaa inuusan wax xun Ilaahay uusa tusin, uu Ilaahay maaragtaa meeshooda nabad ku nabadgeliyo. Waxaan daawanaynaa marka in yar oo soo dhaweyntii Asad ah, gabdhihii reer Malaysia oo intoodii maxaa ku raada iyaga naftarkooda waa arkay. Videogana isla fiirsanaynaa.
Saaxiib, waxaan rabaa inaad i cafiso. Waxaan maqlay.
Ha iga dheeraan wax kasta oo dhaca, xitaa haddii ay dunidu dhan cadow igu noqdaan.
Asad nakeen meelaha kafeega lagu cabo, meelaha shaah lagu cabo iyo bulshadaan dhex tegayna markaan dhaho, wuxuu iigu jawaabi jiray anu sidaan aamay dadkii arkaana rabtaa.
Safarkan waa mid aan aad u interest gareyhooyo, micnaha aada ugu faraxsanahay. Safaradii hore waa faraxsanaa, laakiin kan waxaa ii sii dheer mid aan ku dabaaldegayo siduu noqon doono.
Laga bax landheere, waxaa yimid mandheere.
Xaajiyo ninka soo dhaweey rab arrimihi ee waa iga dambeeyaa.
Laga bax landheere, landheere, waxaa yimid mandheere, mandheere. Laga bax landheere, landheere, laga bax landheere, landheere, waxaa yimid mandheere. Laga bax landheere, landheere, waxaa yimid mandheere. Laga bax landheere, landheere, waxaa yimid mandheere. Laga bax landheere, landheere, waxaa yimid mandheere, mandheere.
Saddexaa jiro dheerkeena. Asalaamu calaykum saaxiib yaal, maanta waxaa soo dhaweyn baraana halkan.
Taa markii laga soo tago, saaxiib, waxaan rabaa inaad i cafiso. Waxaan maqlay inuu Soomaaliya imaanayo my brother Asad Xaajiyo.
Soo dhaweyntiisa alaabtii waxyaalihii maaragteen loo dhidhigayo weeyaan.
Haye haye. Haye haye. Haye haye.
Baby girl, if you
Saa arkaysaanba, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa laba tiim. Waa tiim, waa Coco tiimkeeda oo iyadana si gooni usoo dhaweynayso, maadaama dee si ay iskugu dhow yihiin Asad. Tiimna waa tiimka reer Muqdisho ee youtuberda reer Muqdisho. Waxaa kaloo jirto
Baby girl, if you want to
waxaa la yiri qaybtan waa qaybtii Sundus ee sagootinteedii weeyaan iyo gabdhihii kale.
Magaalada Muqdisho maanta nin weyn inuu soo degi rabo caadiya loogu dareemayaa fiyuuski oo luga leh. Asad Xaajiyow, welcome to Muqdisho, saaxib. Magaalada Muqdisho maanta Xaajiyow waxaa saas ahee ma soo wadaane. Anaad hal sir idin hay, challenge-yada hore ah usoo duubi jirteen la kusoo celceliyey oo idin kala kaca iyo aamina. Asad haddaa iska soo qortid waxaa saas ahee ma soo wadaane. Anaa subscribe haddaa haysatid taxta waa lagu daawanaa, shaki maku jiro subscribe.
Maxay leedihiin? Jawiga safe waay, waa fadhiyaa jawiga, waa fadhiyaa jawiga, waa fadhiyaa. Baarana waa kacsi, shaqadiisa adagoo wataa wallaahi.
Asad Xaajiyo wuxuu yidhi fiyuuskiya toos dadka uga galay. Waryaa Ilaahay yaqaana. Almuhiim, Sundus xoogay u oyday. Wallaahi Sundus way oyday, miskiinta waa calool jilicsantahay. Waa anoo kale. Ani haddii qof maanta uu safrayo, safar uu aadayo oo iga tago, horta waxaa la yidhaahdo macsalaameynta ani waa necbahay, kala taga waa necbahay. Qofka aan barto waxaan jeclahay inuu weligiisa la joogo. Wallaahi oo bilaahi, maalintan qofka aan barto uu yiraahdo macsalaama waa baxay uu yiraahdo, waxaan dareemaa aniga dhan waxaan dareemaa murugaan dareemaa, ma jecli. Ma fahanteen? Dad noocaasaa jiro. Laga yaabo marka inay gabadhan yartaan saas oo kale tahay. Sundus waxaa arkoyaa aaday u oyday. Mana hay mana dee, yacni dad wax isku ahna ma ahan, ma fahantay? Iskuma dhigi karaan oo dee diintiyaa kala mamnuucayso. Waxay kala yihiin dad waxa weeyaan isgeynin, isgeeye aan iraahde. Walaalayaalow, wallaahi alcadiim, Asad nin la jecel yahay inuu yahay halkaasay ka muuqataa. Ilaahay u fududeeyay safarkiisa. Wax kala video waa ma soo duubin inaan waxaan la yaabay qaabka loo soo dhaweynayo, qaabka laiskugu dubaridaayo, qaabka maxaan ku irahdaa, yacni wiilkaas loo koolkoolinayo. Weli ma arag qof Soomaaliya. Taariikhda number one buu gelayaa, taariikhda number one buu gelayaa, wallahi alcadiim. Yacni subxaan Allah, sida loo jecel yahay, loo soo dhaweeyey, sida loo soo sagootiyey reer Malaysia. Inkastoo reer Malaysia aanan wada arkaynin sagootintoodii dhammaantood, youtuberada reer Malaysia ma aanan arkaynin. Dee dadku danbay yeelan karaanoo bini aadamku qofna qof kale uma xayirno. Waxaa laga yaabaa in dan uu qofka kale yeesho ama dee waqti u waayo, macquul. Annagu kheyr un baan leenahay. Kow dhahaya, Asadna wallaahi waa u fadhidaa. Ninkii Asad ahaa waa u fadhidaa. Dad aad u jecel buu ka dhashay Soomaali. Soomaali iyagu haddaa war haddii qofka ay rabaan, wallaahi alcadiim, qofka ay rabaan, iloo waxaa doonta maa noqotid, qofka ay rabaan Soomaali way wadanayaan. Qofka ay nacaana dhulkay ku tuuraya. Dhulka haddii mar lagugu tuurana, Ilaah baa ku dhaadsa uga soo kacda, way adag tahay. Waxaa laakiin Asad Lagu sii jeclaanayaa oo loo ixtiraamayaa wax kale ma ahan, waa nin aada u ixtiraam badan. Reerkoo dham, reer Xaajiyo, afkooda iyo adinkooda meeqa sane social media ku jiraan? Dhowr iyo toban sano ayuu ku jiraa. Hataa sida armeheen oo kale meeqa sano ku jiraa? Haddana waa qunyar u socod, videogiisa iska soo gashtaa, saasuu wuxuu ku sameeyeyba nolol iyo horumar ku sameeyey. Ma fahanteen? Isoo cid qabsan, isoo cid la dagaalin, isoo cid dad bini aadamka horumarka waxay moodaan wax iyaga in la tusaayo keliya. Horumarka qofka hadduuba isagu uu nool yahay oo farxad ku nool yahay, uusa ku baryaynin adiga, uusa dhaqaale kaa baryaynin, uu cunto kaa baryaynin, uu isku filan yahay, intaasaa horumar ahba, intaasaa horumar ah. Ee dulduleelada qofka uu leeyahay iyo meeluu waxgashtay iyo businessyadiisa iyo hawlihiisana ma aha inuu adig kula socodsiiyo. Dad badanoo waxaa jiro bareefadkooda qarsadaa jiro, ma fahanteen? Marka reer Xaajow, maasha Allah tabaaraka Allah, dad waxa weeyaan tarbiyad fiican ay soo qaateen. Qof walbaba guriga uu kasoo baxo, qof walbaba guriga kasoo baxo ayuu wuxuu kala soo baxaa akhlaaqda iyo maaragtay iyo wanaagga iyo ixtiraamka uu kala soo baxaa. Haddii aragtid naag af dheer oo dad aan deynin oo dugaag aan deynin, guriga waalidkeeda kala soo baxday. Haddii aragtid nin caytamaayo, qabiil caynaayo, qurun ku dhex jiro, guriga waalidkiisu kala soo baxay. Marka reerkan, maasha Allah tabaarak Allah, mubaarakaan leeyahay. Sida quruxda badan oo loo soo dhaweynayana waa fiirin doonaa hadhowtii. Qamaqaamada hadda waa aragnay, sogootintii waa aragnay, dee soo dhaweyntiina waa arki doonaa. Halkaanaan u fadhinaa anagu. Fiyuuska la sheegaya, wiilka wuxuu yidhi Asad Xaajiyoole kusoo qora, fiyuuska adduunka dharbaaxaysa balaayo ku fiyuusta dhe. Walaa wuu iga qosliyey wiilkaas, wuu iga qosla siiyey. Kabashiigna cabooyaa, waa idin salaamayaa, waxaana leeyahay dee maalinta inoo wacnaa.